Kulan ay magaalada Garowe ku yeesheen qeybaha bulshada rayidka ayaa waxaa laga soo saaray arrin la xiriira in madaxweynaha 2019-ka ee Puntland uu noqdo musharax aan qurbajoog ahayn, sida uu warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Sharmaake Cabduqaadir oo Somali Cable Garowe uga soo warrama.
Kulan ay iskugu yimaadeen saraakiisha ciidamada Puntland, ururada haweenka, dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxa ay cod dheer ugu soo horjeesteen musharaxiinta qurba joogta, iyadoona isla kulankaasi lagu taageeray daljoogta. Kulanka ayaa inta uu socday looga hadlay xaaladda ay Puntland ku sugan tahay iyo cidda ay u baahan tahay inay majaraha u qabato 5ta sano ee soo socota. Waxaana halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo waxgarad.
Barnaamijka qurba joogta ee ay ka sharqamiyeen oo ay soo dhigeen meesha khatarteeda ayuu leeyahay, waayo nin baasaboor dal kaleeto wata talada masiiriga ah ee dadkan danyarta u badan oo meel kasta ka daalay, aniga kolley caqliyan maskaxdayada yar haddaan ka hadlo, aniga kolley inaan lagu aamini karin baan qabaa. Waxaa loo baahan yahay ninka qurba joogta ah oo caymisbeeleedkaa kula wadaaga oo dalka ka cararay oo dal shisheeya baasaboorkii soo qaatay oo u soo dhaartay oo adiga doonaya inuu habeen dhex kuula joogo, oo haddii ay dhibaata kugu dhacdo doonaya inuu tigirka goosto diyaaradda kaa raaco haddii dhibaatadii kaaga cararo. Waxaa dhaanta qof waayeel ah oo indhala oo la taliya ag fadhiyo oo dhibaatadii dalku saamaynayso ayaa kan qurbo joogtaa dhaama talada masiiriga ee dalka in loo dhiibo.
Laakiin waxaa loo baahan yahay dalka, dadka, dalka iyo dadka in lagu hogaamiyo maskax caafimaad qabta iyo ka lixiima, micnaha wax dad u naxaya oo dadka u naxaya waa inay hoggaanka ay qabtaan. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan xafladdan sharafta leh oo runtii taageerada u muujinaysa Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi inaan ka soo qayb galo.
Inay doorkooda qaataan oo ay dhahaan annagu waxaan u baahannahay nin dalka iyo dadka wax nala og oo dalka wax nagala qaban kara. Markii aan dooranno qof ka imaanaya dalka dibaddiisa ama waddamada Scandinavianka ama Maraykanka ama waddamadaas la yidhaahdo aan dooranno, dalkeena waxba kama oga.
Haddaan marka wixii la soo maray iyo silicii ay qurbajoogi la soo marisay ayna ka gaashaaban, ku xisaabtamin, xusin, waxaynu noqonaynaa ummadaan aragti lahayn, ummadaan wadani ahayn, ummad haddii Ilaahay kuu roo yahay hadba ninkii boorsa dabad kala yimaada uu taladeeda iyo tilmaanteeda bixiyo.
Wallaahi waa loo badiyey buuri. Horta maanta waxaa loo badiyey oo laysku raacay meel kastoo la joogo nimanka la yidhaahdo qurba joog ama diyaas bare. Anigu qurba joogta iyo diyaas waa isku midna waa kelmad Ingiriisa, midna waa kelmad Soomaaliya aan u qaatay. Waxaa loo badiyey in waxaa nimankaa waxaa la isku raacay in la daayey, inay yidhahdaan la daayey ama ha ka dhasheen dadka iyo dalka ama ya ka dhalan. War qurba joogay na daaye in la yidhi wala loo badi wey hooyaday dhilahay wala waa loo badiyey wala muxuu yidhi qurba joogay na daaya waa laydi badiyey.
Xaaladda hadda lagu jiro kama sabata bixin karo nin 90-kii iyo 80-kii dalka ka tegay oo 30 sano dalka ugu dambeysay ka hor oo looga sheekeynayo. Dalku sheeko maaha. Nin waxaa la rabaa dadkiisii ku nool yihiin, hooyadii, aabihii, faamilkiisa, xaaskiisii, og dhibaatada halkan ka jirta iyo nin xaaskiisii iyo ciyaalkiisii. Anugu hadda arday baa ardada hadda waxaa ka mid ahay jaamacada hadda dhameeyey. Baahidaydii weli qof buuxiyey ma hayo.
Sharmaake Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.